Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xulashada Wararka. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay eedeymaha kala duwan ee ra-iisul wasaare Rooble loo jeedinaya, madaxda maamul goboleedyadana digniin u jeedisay. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo weerar afka ah ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka waqtiga kan ka jira qeybo kamid ah deegaanada Galmudug iyo xaaladda guud ee doorashada Soomaaliya. Mustafa Cagjar oo Cabdiweli Gaas ku eedeeyay shirqool la yaab leh, haddaba muxuu ku eedeynayaa? Warkeena ayaa daawadayaal ku daawo doontaan. Iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo markan go-aanka ra-iisul wasaare Rooble fulinaya ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xiiso badan ayaad warka subax aad ku daawan doontaan. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Xulashada. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay si kulul kaga hadashay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee waqtigii kan siyaasadda Soomaaliya si gaar ah kaga hadlaya. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay gantaalo siyaasadeed oo soo riday hogaamiyihii xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aada u weeraray ra-iisul wasaare Rooble. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu ka hadlay arrinta lagu haysta Rooble. Wasiir Cabdiqaadir ayaa ka difaacay eedda loo jeediyey ra-iisul wasaare Rooble, kuna tilmaamay mid sidii doorashada loo baahnaa waqtiga kan u gudanaya. Waxaana wasiirka uu tilmaamay in ay qof walba loo baahan yahay in ay si cadaalada wax waliba ay kaga shaqeyso, islamarkaana waqtigii kan ra-iisul wasaaraha dalka uu si fiican uu u dadaalayo. Wasiirka cadaaladda ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in shakhsiyaadka kala duwan ee waqtigii kan ra-iisul wasaare Rooble eedeynta u jeedinaya ay yihiin kuwa dana gaar ah dalka kale, sida uu sheegay wasiirka cadaaladda xilli eedeymo kala duwan loo jeedinayo. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxaa si gaar ah ay uga eedeynayaan in uu waqtigii kan uu ka gaabiyay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uu ku dhex milmay Villa Soomaaliya, taasi oo ay si gaar ah midowda musharaxiinta ay si cad uga soo horjeesteen go-aanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Iyadoo si la mid ah Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, uu eedeyn u jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana uu sheegay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed in wax waliba oo jira looga baahan yahay waqtigii kan in la xaliyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in looga baahnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax walbo intuusan ku hadaaqin inuu ka fiirsado, isagoona tilmaamay in ra-iisul wasaaraha waqtigii kan uu yahay ceebka saliin, qof walbana ay doonaysa in eedeymo been abuur ah ay u jeediso. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa kale uu sheegay in tallaabo kasta oo la qaaday ay muhiim u tahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay u dhaganuglaadaan ra-iisul wasaaraha hadalkiisa. Waxaana Cabdikariin Xuseen Guuleed oo waqtigii kan ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ayaa waqtigii kan u muuqanaya inuu difaacayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa maalmihii ugu dambeeyay eedeymo kala duwan kala kulmayay midowda musharaxiinta iyo madaxda maamul goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland. Tani ayaana waxay ka dhigan tahay in qof walba ay si gaar ah ay kor ugala socoto wax waliba oo ku aadan siyaasadda Soomaaliya. Tani ayaana ka dhigan in siyaasadda Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa ay u muuqato turubkeeda mid isbedelo kala duwan sameyneyso. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa hadda lafdhabarka ka jibiyey midowda musharaxiinta, maadaama uu ku tiim ahaa sanadihii ugu dambeeyey. Hase ahaatee hadda waxay u muuqanaysaa in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu tiimka Villa Soomaaliya uu ku darsoomayo, maadaama uu hadda si cad ee u muuqato in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu noqonayo shaqsi ka tirsan Villa Soomaaliya. Inkastoo midowda musharaxiinta qudhooda ay waqtigii kan ay yihiin kuwo kala habaabsan, midba meel uu ku maqan yahay, haddana taasi ayaa waxay u muuqataa in siyaasaddu ay wejiyo kala yeelanayso. Si lamid ah tiimka Villa Soomaaliya ayaa isku tiirnaansho wanaagsan sameynaya, iyagoona si gaar ah hadda u muuqato in ay isugu xirmayaan Villa Soomaaliya. Tanina waxay ka dhigan tahay in ay hoos u dhac xoogan oo midowda musharaxiinta haysto, iyadoona Farmaajo oo u muuqanayo inuu kursiga uu si fudud uu ku heli doono, maadaama kala tafaraaruq uu soo kala dhexgalayo midowda musharaxiinta.
Midowda Musharaxiinta ayaa welwelka ugu xoogan waxay haysata ay tahay maadaama Koonfur Galbeed, Galmudug iyo deegaano kale ay hadda u muuqanayaan in taageero badan ay siinayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taasi oo ay ka dhigan tahay in siyaasadda wejiye kale ay yeelanayso. Dhinaca kale, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay waqtigii kan inuu sii laba jibaaro doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu si cad u tilmaamay in maamulkiisa marnaba uu dib u dhigi doonin arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uu si boobsiis ah oo ku qaban doono. Tani ayaana waxay ka dhigan tahay diiwaangelinta doorashooyinka oo maalmihii ugu dambeeyay Galmudug ka socotay ayaa haddana waxaa si gaar ah taageero cad ee u muuqataa in ay hadda ay helayaan maamulka Galmudug. Maamulka oo hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waqtigii kan waxa uu u muuqanayaa mid taageero cad helaya, iyadoona sanadihii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug oo ugu mashquulsanaa doorashada Soomaaliya sidii loo dadejin lahaa. Dhanka kalena, hogaamiyaha Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu mar kale weerar uu ku qaaday Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa waxa uu wareysi uu siiyey telefishinka East ayaa eedeemo yaab leh u jeediyey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas. Cagjar ayaana ku eedeeyey Gaas inuu dhinaca xuduudda Puntland iyo deegaanada deegaanka Soomaalida kasoo geliyey ciidan, islamarkaana uu duulaan ku yahay amniga deegaanka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sidoo kale sheegay in uu Gaas uu doonayay in uu mar weliba uu dhibaato uu sameeyo. Ma cadda sida uu Gaas u abaabuli karo ciidan, uu sheegay Cagjar, maadaama uusan iminka uu ahayn madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale sheegay in TPLF dhibaato xoog leh u taagan tahay in deegaanka Soomaalida ay u geysato, taasina aana marnabo loo dulqaadanaynin. Waxaana uu sheegay in tallaabo kasta loo baahan yahay in si cad looga hortago. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaana hadalkan kasoo yeeray waxa uu noqday mid la yaab leh, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada ay si gaar ah u hadalhayso hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida kasoo yeeray. Hadalkan ayaa waxa uu ka dhigan yahay mid ay si gaar ah qeybaha kala duwan ee bulshadu ay u hadalhayaan, iyadoona madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu tilmaamay in TPLF ay si cad ay ula dagaalami doonaan. Tanina waxay ka dhigan tahay in TPLF ay awoodda dalka Itoobiya waqtigii kan ay kusii siqayso, taasi oo dhabarjab weyn ay ku noqonayso Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar ayaa horey waxa uu sheegay in uu tallaabo kasta uu qaadayo ay noqon doonto mid uu ku doonayay inuu awoodda dowlad deegaanka uu kor u qaado, taasi oona ka dhigan in xaaladaha siyaasadeed ee waqtigii kan jira ay noqon karto mid aada u cakiran. Eedeyntan uu u jeediyey Cabdiweli Gaas ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli Gaas uusan wax xil ahu dalka uu ka haynin, islamarkaana uu wax maamul ah taageero waqtigii kan uusan haysanin. Dhinaca kalena, daawadayaal, waxaa wadanka Itoobiya saacadihii ugu dambeeyay la sheegayaa in ciidamada Tigreega ay hadda gadaal gurasho ay bilaabeen, iyadoona la sheegayo in ay hadda ay u muuqato in ay tallaabooyinka kala duwan ee TPLF ee mararka qaar ay qaadayaan ay noqonayaan xeelad military. Magaalada caasimada wadankaasi oo ah Itoobiya, Addis Ababa, ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyay si gaar ah loo sheegayay inay kusii siqayeen TPLF. Hase ahaatee, wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay tilmaamayaan in TPLF ay hadday dib u ruuqaasatay, iyagoona sababtay u ruuqaasatay aana la ogeyn, inkastoo weerar dhanka jabhadda Amxaarada ay kala kulmayaan TPLF, taasi oo baqdan xoogan gelisay. Tani ayaana ka dhigan xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan TPLF kusoo kordhaya mid saameyn fara badan ku yeelanaya siyaasadda ka jirta wadankaasi Itoobiya, iyadoona ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed dhaqaale fara badan uu ku bixinayo waqtiga kan sidii TPLF loo kala goy lahaa. Guud ahaana, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xulashada, asxaabta aan jecelnahay, waa naga inta. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Waad ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xulashada.